Salaamo naqsigu jumhuuriyo waxaa isku khilaafsan iyo xanafiyo. Jumhuur ahlicilm oo fuqaya muxadisiin la waxay qabaan salaad salaamo naqsi baa lagaga baxaa, ama laba ha la israaciyo, midna midig ha loo tuuro, midna bidix ha loo tuuro, ama hal midoo midig ha lagu gaabsadee, salaad waxaa lagaga baxaa salaamo naqsi. Xanafiya waxay dhaheen salaad waxaa lagaga baxaa wax walboo salaad buriya baa lagaga bixi karaa. Atixiyaadso, markaa atixiyaadka dhammayso waad iska dhaqaaqi kartaaba, fararaq iska baxday, war waa sidee salaadda dhammeeye. Markaad atixiyaadka dhammayso telefoonku dhacay baad ka qabsan kartaa. Kullu ficlin yunaafi asalaata fahuwa taxliilu min asalaam bay leeyihiin, min asalaa. Fal walba oo salaad ka soo horjeedo oon salaad aabbaheed iyo agabkeed ahayn ayaa salaadda lagaga bixi karaa bay ku dheh. Haddaad doonto adoo salaad atixiyaad ka dhammeeyey neef kugu taagnayd basiida haddaad rabto. Warkii xarafiyada hadda aniga warkayga ma war xarafiya wey. Xanafiya warkeeda waad fahanteen baan u malay. Xataa haddaad neefsato ama wixii salaadda burin jiray aad samayso, salaadda waad ka baxday waana ku dhammaatay. Xanafiya bartaasay taagan yihiin. Hawl adag wey, waa hawshii waagii Abubakar Alkhafaal Ashaashi uu xanafiye kaga farxashay wey. Manhaajkan kaga sheekey oo ogtiin baan u malaynaya. Nin la odhan jiray Suldaan Maxamuud Subaktakiin oo dhulkan Bakistan iyo Afghanistan iyo Eeraan in badan oo ka mida ilaa Hindi ilaa China ka talinayay oo awood badnaa, sunnadana jeclaa, yaa waxaa culamo u ah xanafiyo. Ninkan boqorka sunna jacaylkiisii iyo nin jihaad badanna wuu ahaa, gaala kala gaabshay, nin rageed buu ahaa. Baddiisa caawa haddaan kale waad marqaamaysaan, kadibna ma aqaan meel idin geyn doono. Almuhim, ninkan wanaaggiisa iyo waxay la yaabeen shaaficiyo nimankan xanafiyada een sunnada ku fiicnayn uun sheekhyaha u eh qudaadda culummada u ah. Wadaad Abubakar Alqafaal la odhan jiro min asxaabi alwujuuh alkibaar, fanniga aad ugu fiican xadiidkana yaqaanay, yaa wuxuu idhi xanafiyo iyo boqorkan isku dirhayaa, ii daaya anugu seed iskugu dira, idinku ka baxa. Salaad xanafiyo salaadda oogu liidatay agtooda ka asaxaysaan agtiisa intaan ku tukado yaan dhihi waxaana salaad u ah nimankaad culummo ka dhiganayso. Juus la miiray, casiir la miiro oo nabiid oo khamra ahaan ayuu ku soo weysaystay. Salli ayna wuu soo dhigtay, maqaar ayna ay harag laga bixiyeyna wuu soo dhigtay, mise khinziir buu soo dhigtay. Salaaddii buuhi waan gelahayaa, markaas wuxuu ku galay afkii ruuxaani buu ku galay, Eeraani Farisi, ilaa inuu ku xidhmay bay qabaane. Allaa weyn buu ku galay, Allah Soomaali baa tina allaa weyn ama alla wax kaa weyn ma jiro buu ku galay salaaddii, Allahu akbar ma jirto. Faqro maa taysaray qabaane, mudhaamataan buu akhriyay, wax kale ma akhrin. Wuu rukuucay rukuuc aan tuma'nino lahayn, lianna tuma'ninu cinda alxanafiya waajib ma aha. Gubgub sida qolley biyo cabaysa ama koronkor gurbinaysa. Boqorku wuu fiirinhayaa. Sujuud iyo rukuuc aan kala baxaynin oo issuran, ila mar hadday tumaanina jirin maxaa kala saari? Rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii waa issuran yihiin, oo weliba si boobsiisa oo lagu xumaynaya xanafiya uu tukanaya wadaadku. Su u waday oo saa ugu waday wuxun wareer ah. Iyo markuu atixiyaadka in yar u fadhiya, xataa ma qabaan atixiyaadku inuu waajib yahay, fadhigun baa waajiba. Fadhiga in yaroo sikimaa markuu fadhiyey oon daqiiqad ba dhannayn yuu neef ka sii daayey. Tolo wax kay sheekha ugu kaytanayd ma garanayo. Wuxuu idhi yaa amiira almu'miniin, salaadda cibaado iyo waajib maxaa ugu weyn bacda tawxiid? Salaad. Sidaa nimanka salaadooda ay tahay say culimo kugu yihiin. Kul wuu fijiyey marka wuu casilay shaaficiyi, xanaabile iyo muxadisiin buu soo urursaday. Xanafi meeshaasay ku waayeen hawl culus. Almuhim, xanafiyo aan u soo noqdaya maxalushaahidkii ma qabaan inay tahay salaama naqsigu sunna u khaasa salaadda inay tahay ma qabaan.
Kullu maa yunaafi salaa baa lagaga baxaa bay aaminsan yihiin. Markay doodayaanna niman sahlan ma aha, la soco haata. Waxay dhaheen Shaaficiyow, Nabi Maxamed baa salaamo naqsaday iyo labo ku dhuftay iyo howlaha ukaadiya. Ruuxu wuu yeeli karaa, laakiin waa sunna, idinka yeeli mayno. Oo maxaa ku diideen? Musii'u salaatii baa nabiga u yimid. Walmaqaamu waa maqaamu bayaanin wa tacliimin wa irshaad. Xadiidu musii'i salaati duruuqsoo dhan soo ururiya, ka soo saaray dhaheen, kadibna salaamo naqso markaad salaadda dhammayso ka keena. Faidaa facalta dalika faqad tamat salaatuka, waa dhammaatay dheh. Ama waan iska dhaqaaqi, ama haddaan doono wax kalaan samayni aanan sheegaynin idinkaasa. Halkaasay la aadeen. War waxaa leeyahay axaadiidta Nebi Maxamed waa la isku ururiyaay, inkaar qabooyiin, maxaad meel ugu dhegtaa? Ree macallin maxay yidhahdeen? Caqli caqli ragadii hee caana idaadba waa la ururshaa. Idahooda kuwa annagu aan naqaano waxba ma deeqaan, caanana ma laha. Ree waqooyiga idahoodu riyahay ka caana badan yihiin, laakiin kuwa annagu aanu hayno waxba ilmaheeda manqinaysa. Allahuma lax ayagu iska barakaysanoo baxdaya ma aqaan, mise baxday geelun baa loo isticmaalaa, garan maayo. Almuhim waxaa la wara xadiidkan axaadiid kalaa timidi, nabiguna wuxuu yihi salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Nabi Maxamed oo tukaday salaad sunno iyo farad oo salaamo naqsi ka tegay lama hayo. Falka Nabi Maxamed oo joogtada ah iyo ficilkiisa marka la isku daro, labadu waa bayaan lilwaajib, bayaan limujmalin waajibin, liwaajibin mujmalin. Wa aqiimu الsalaa waa mujmal. Yaa caddeeyey? Nabi Maxamed baa ku caddeeyey bilqowli waalficli. Waalqaacidatu fi alusuul bayaanu lmujmali minhu, bayaanu lmujmali minhu. Haddaan faahfaahiyana waxaa tira bayaan lwaajibi waajibun, bayaan lmujmali minhu. Waxay u jeedaan mujmalka in la caddayso waajib ma ahayn. Ereyga duduuban ama falka duduuban ee Ilaahay noo diray yaan ka sugaynaa qaabka loo fasirayo? Nabi Maxamed baynu ka sugaynaa. Falki iyo Nabi Maxamed qowlkiisu waa waajib, maadaama shayga la caddaynaya mubayanka aba uu waajib ahaa. Bayaanu lmujmali alwaajibi minhu asna waa waajib weeye. Shayga mujmalka ee waajibka la caddaynayo caddayntiisuna, la caddeeyaha iyo caddeeyuhuba waa maxay? Waa waajibaan. Halkaasaa lagu gaba Xanafiye warkooda. Xadiidkana waxaa la yidhi inta u waaweyn ee salaad ku asaxaysay buu nabigu caddaynayay. Wixii lagaga baxay uma gudbin nabigu. Saxaabigu muxuu kharibayey? Musii salaatihi arkaanu salaa. Markaad arkaanu salaa ruuxa u sharxayso, masalaama naqsi baad ka hadli. Walidaalika marka ruuxa salaada la barayo waxaa la baraa maa tasixu bihi, waxay ku asaxayso. Ruuxa islaamka soo gelayana arkaanulislaam iyo muqtadayaadkiisaa la baraa. Nawaaqid looma sharxo, nawaaqidulislaam looma sheego, mubtilaatu salaadan looma sheego. Dib baa horta la imow, waxyaabahay ku asaxdaa laguu sheegaya. Waxa aafeeya waa baab ii dambeeya. Walidaalika Nebi Maxamed waxaad ku arkaysaa markuu islaamka sharxayo ama saxaabada diinka soo gelaysa wuxuu sharxaa maa yasixu bihi liimaanu. Nawaaqida kutubta idinku qoran meeluu nabigu ku sharxay ma jiro iyadoo fayl ah. Walaa saddex buu nabigu is dabagelinin, walaa labo isma dabagelinin, lianna musaxixaadkaa la hormaraya shay walba. Guriga marka la dhisay ma waxa dhismee toosiyaa la horta laga hadlaa, mise qaabkii loo dumin lahaa xataa lagu sharxayaa? Waa laba kala baab. Musaxixaadka, shuruud iyo arkaanta, muujibaadka ayaa lagu sharxayaa. Wa hada waa kayfiya fi dacwa. Shayga aan taagnaa quruxsanaa maxaa dumiya? Waa hawl mar dambe u baxaya ninka imaamka ama daaciga ama mucallimka uu kuu sheegi doono. Ayib, marka annawaaqidu iyo mubtilaatku waa bacda almusaxixaat. Ayib, marka nabigu saxaabigaas wixii ka kharibnaa oo arkaantu barayey ee salaad qaabkee looga baxaa meel kale lagu caddeeyey. Maxaad oola soo ordaysaa neefi wax la garan waayey, iska dhaqaaqi iyo iska bood. Almaxanafiya warkeeda waa intaas.